Annaga jin haddaad ictiraaf nooga keento, jin haddaad ictiraaf nooga keento, jinka inaanu afgaranaa baanu isku dayeynaa, inaanu la shaqaynaa baanu isku dayeynaa.
Beesha Abdiraxmaan Muuse oo hore loogu ogaa xadaaradda iyo ilbaxnimada Soomaalida ayaa haatan taagan oo doonaysa inay jinka afgarato, isla markaasina kala shaqayso arrimaha ictiraafka Somaliland.
Ictiraafka meel kasta uu madaxweynuhu ka doono iyo meel kasta uu u galo, annagu umaanaan dirsanoo masaajid umaanaan dirsanoo maanaan odhan salaada tujiye.
Dhinaca kale, suuliyada buufiya.
Suuliyada buufiya.
Oo naafato ku shuba.
Oo naafato ku shuba, oo meelaha biyuhu qoyan iska buufiya, dhirta iska buufiya, maxaan idi idhaahdaayey ayay nagu yidhaahdeen.
Suldaan Maxamed Cabdi Shire oo Horyaal TV u warramay ayaa ka hadlay arrimaha ictiraafka Somaliland, waxaana uu ammaan kala duldhacay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale shaqaalaha iyo bahda cusbitaalka weyn, isaga oo ka dhawaajiyey in aanay madaxweyne Cirro u dirsan masaajid iyo sidoo kale inuu tujiyo, balse uu gobolka Sanaag madaxweynaha uga fadhiyo ballanqaadyadii baahiyaha aasaasiga ahaa.
Xanuunno xumad iyo kaneeca ah ayaa ku jiray dalka. Wasaaraddu caafimaadku iyo howlwadeennadeedu aad bay u shaqeeyaan. Annagase wasaaradday howlwadeennada wasaaradda iyada caafimaadka ee gobolka Sanaag mid bay dheeraayeen, hadday wacyigelin tahay iyo hadday ka hortegis tahay iyo hadday wacyigelin tahayba, intaba way qabteen. Wacyigelinta ayna siiyeen waxaa ka mid ahayd suuliyada buufiya oo naafato ku shuba, oo meelaha biyuhu qoyan iska buufiya, dhirta iska buufiya, maxaan idi idhaahdaayey ayay nagu yidhaahdeen. Midda labaad, waxay nagala dardaarmeen kaneecadu meelaha ay hoos gelayso ee ay ku dhuumanayso ee dugsiga ah in aanu nadaafad nadiifinno oo ka shaqayno. Gobolku aad iyo aad iyo aad buu ballaadhan yahay. Ballaadhistaa gobolku uu ballaadhan yahay iyo xaaladaha gobolka ee taagani isma qaabilayaan. Gobolku buur iyo bannaan buu leeyahay, buur iyo bannaan. Maanta isuduwayaasha, isuduwaha jooga iyo maamulaha cusbitalka iyo agaasimaha cusbitalkuba way ka soo baxeen. Buur iyo bannaanba way ka soo baxeen, hadday wacyigelin tahay, hadday maxaanku idhahdaa MCH-yadii tahay, hadday hooyadii iyo dhallaankii tahay, intaba way ka soo baxeen. Laakiin wasiirka iyo agaasima waxaan ku boorinayaa ha la ogaado gobolka oo hoos ha loo ogaado, kabka ha loo kordhiyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, mashaariicdaad soo qaaday iyo mashaariicihii aanu kaaga fadhinay intaba waanu kaaga fadhinaa, waanu kaaga fadhinaa. Waxaan leeyahay mujtamaca reer Somaliland, isku duubnaada, is ogaada, iska warhaya, dhegtu haydi taagnaato, indhuhuna haydi taagnaadaan. Waar madaxweynaha siyaasad baanu u dirsannay, siyaasaddii aanu u dirsannayna wuu nagu hogaaminaya, si wanaagsanna wuu noogu hogaaminaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay madaxweyne. Madaxweyne, annaga jin haddaad ictiraaf nooga keento, jin haddaad ictiraaf nooga keento, jinka inaanu afgaranaa baanu isku dayeynaa, inaanu la shaqaynaa baanu isku dayeynaa. La shaqayntu amnigayaga iyo xasiloonidayada iyo deganaanshiyahayagaa noogu jirta. Waxaan leeyahay dadka ku dhex nool Jamhuuriyadda Somaliland ee sida kale u fakeraya, war calankan inaga dulbabanaya kalmatu laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku taallo, dhul badan iyo dal badan ayuu ka baban doonaa kana shaqayn doonaa. Waxaan idin leeyahay ictiraafka meel kasta uu madaxweynuhu ka doono iyo meel kasta uu u galo, annagu Umaanaan dirsanoo masaajid umaanaan dirsanoo maanaan odhan salaada tujiye. Waxaanu ku nidhi, madaxweyne, nagu hogaami siyaasadda.
Warsame Kaafi Cabdirashiid, Horyaal TV.